Assalaamu calaykum. Goor dhoweyd ururka Xamaas waxay soo bandhigeen muuqaalkii shalay mid beentaa dhahaya. Muuqaalkii shalay ururka Xamaas ay soo bandhigeen waxay soo bandhigayeen ciidamada Israa'iil oo iyagoo ilaa iyo 20 tilaabo, 25 tilaabo meel u jirta ka tooganaya. Laakiin muuqaalka hadda maanta ay soo bandhigeen wixii hore beenta ayuu dhahaya. Waa meel u jirta 5 tilaabo, 5 tilaabo iyo bar meel u jirta ayaa taangiyadii Merkava Larkuva lagaga welimaysanaya. Hoobriiska, hoobriiska, askarigii saaranba hoobriiska, xaafadaha dhexdooda, guryihii dhexdooda, ee luuqyada, sakadaha, daaqadaha, dariishadaha, shubaakadaha, cirka, dhulka, hoobriiska le socotaba. Taas marka waxay been ka dhigtay sheegashadii ciidamada Israa'iil ay ku sheeganayeen inay magaalada Qaza waqooyiga iyo koonfurta kala bar gacanta ay u gashay, inay gacanta u gashay. Beentii lagu seexinaya shacabka Yuhuudda ayaa hadda banaanka usoo baxaysa. Sidaa la socoto, Xamaas waxaa aada u aaminsan xitaa shacabka Yuhuudda, shacabka Yuhuudda oo ogaaday in been lagu seexiyo, been lagu soo kiciyo oo la yidhaahdo ilmihiini waxay qabsadeen halkaas, inagu waxaynu nahay dadkii Ilaahay adduunka ugu jeclaa. Marka warkayaan idinka badin, muuqaalkii Xamaas ay daqiiqado ka hor soo bandhigtay aan idinla wadaago. Waa kan ciidamada Xamaas oo meel ku dhadhakanaya. Fiiri, fiiri, guri korkiisa meel daaqad ah ayaa laga soo tooganaya. Mujeedaan? Waad soo dhaweysan kartaan. Waa kaa, daaqad ayaa laga tooganaya. Markale fiiri, mujeedaan? Weliba waxyaabaha yaab kale waxay tahay ninka askariga ah, ninka dagaalyahanada Xamaas ee isaga ku dhuftay gaarigaasi ee taangiga ah, firirka taangigaas ka soo baxay ayaa soo gaaraya. Dhaqsi ay meesha ugu baxayaan. Marka ay tuuraanba waxay caddaynaysaa marka taangigaas firirkiisii inaysan ka fogeyn. Weliba waxaad arkaysaa meesha loo yaqaano koridoorka banaanka guriga daashkiisa ayay ka tuurayaan qoriga Elyaasiin. Marka ciidamada Xamaas muuqaalka ay soo bandhigeen waxay muujinaysaa inay xaafadaha dhexdooda, guryaha, meel walba ay ka dagaalamayaan, meel walba inay ka dagaalamayaan. Marka muuqaalkii mar kale aan isla fiirino, linkigana qaybta hoose YouTube-kaan idiin soo dhigi doonaa. Fiiri, waa guri korkiisa, waa waxa loo yaqaana second floorka, dabaqa labaad. Dabaqa labaad ayaa laga tooganaya. Fiiri, ma kala foga, soo ma jeedaan? Fiiri kanna, taangigii waa kan. Fiiri, soo ma jeed? Fiiri, meel dheer ma jiro taangigii, meel dheer. Weliba firirkii ayaa soo gaari kara qofkii markaasi gamayay madfacaasi. Marka Xamaas waxyaabahay soo bandhigayso, fiiri kan, waa laga gambanaya, meel ayaa lagu gambanaya. Markaasa ciidamadii Israa'iil taangiyadii ay saarnaayeen, waa ka taangigii. Markaan ku celin doona taangigii. Fiiri, meel dheer ma jiro. Daaqadda ama shubaakada, qof walba siduu u yaqaan, ayaa laga tooganaya. Daaqadda dhexdeeda ayaa laga bixinaya madficii. Marka astuuradii waxyaabihii ay sheeganayeen ciidamada Israa'iil ee ahaa inagu waxaynu nahay dadka Bariga Dhexe ciidamada ugu awoodda badan ee hubka casriga haysta, taangiyada casriga haysta, oo xitaa haddii ay dareemaan inuu qof usoo dhowaado ka durkaya ama dhaqaaqaya, ayaa meesha ka baxday. Astuuradii ay sheeganayeen ciidamada Israa'iil waxaa been ka dhigaya Xamaas. Marka Xamaas Israa'iil oo keliya been kama dhigayso, waxay been ay ka dhigeen gobolka oo dhan marka laga reebo waxaa la yidhaahdaa Turkiga iyo Iiraan. Laakiin gobolka kale, wadamadan Carabta oo dhan, awoodoodii oo dhan ayay beentaa ay yidhaahdeen. Wax badan ayay fashiliyeen. Dadkan meeshan Qaza ku jira muddada 17da sano ku dhow ee xabsiga banaanka hawada u feedan oo keliya waxa ay fashiliyeen wadamadii Carabta oo dhan. Iskaba daaba Israa'iil oo dagaal ay kula jiraan, iska daa Israa'iil oo dagaal kula jiraan. Marka ceebay tacaal ayaa haysata Israa'iil. Benjamin Netanyahu hadda waxaa usoo fadhiista meesha la yidhaahdo Masar madaxdii Xamaas. Xamaas waxay doonaysa miiska ayay soo saarta, waxaas ayaan rabnaa, waxaas ayaan diidanahay. Laakiin oofaarka weyn Benjamin Netanyahu isagu wuxuu diidan yahay iyo wuxuu ogol yahay oo miiska u saaran ama warqad ugu qoran ayaa ilaa iyo hadda la la'san yahay.
Xoog ayaan wax ku keenaya, xoog ayaan wax ku soo qaadanaya. Adduunkan xoog wax ku qaadi kara ma laha. Namruud iyo adduunyadii dadkii soo maray ee kibirka iyo sheeganaya iyo Fircoon ayaa lagu halaagay. Tixsi yaroo sanka kaa gala ayaa ku filan ayaa la yidhi. Warniyahu, kaalmiiska soo fadhiiso. Nimankan way kaa guulaysteen, kaar cadaadis xoogan ayay ku adeegsadeen, jib kaa weyn ayay ku saareen, 5 trillion la yidhaahdo maskaxdii kaa gelsheen. Soo fadhiisa miiska. Marka sidaan mar walba idiin sheegayo, ninkan Benjamin Netanyahu marka guusha ayuu rabaa inuu qaato. Waa uu fashilmay, shacabka ayuu ku dhex fashilmay oo sirdoonka ayuu ka fashilmay. Wuxuu doonayaa marka guusha inuu qaato. Ciyaar barbardhacda ma rabo, barbardhacda ma qaadan karo ayuu leeyahay. Xamaas dhuunta ayaan qabanayaa, waa inaan burburiya. Warniyahow kaale, waa kan xaafadaha dhexdooda lagu dagaalamaya, dhacda le lagugu haya, wazanga lee yeeraysaa la yidhi ya. Marka arrintii xitaa meel walba ayuu marka odaygii uu ka wareeray, meel walba ayuu ka wareeray. Muuqaaladu waa ay badan yihiin. Muuqaalada Xamaas ay soo bandhigeen waa kuwo badan oo yaab leh oo muujinaya in dagaalyahanada Xamaas meel 5 tilaabo, 6 tilaabo aan ka fogeyn inay wax ka tuurayaan, oo weliba ciidamada Israa'iil indhahooda ay arkayaan. Iyagoo indhahooda arkaya ayaa la leeyahay wabilaahi towfiiq, ha israacdo. Weliba firarkii ay yani madficii ay tuureen soo gaari karo ayay markaasi dagaalyahanada Xamaas ay samaynayaan, ayay madficii tuurayaan. Fiir muuqaalkan, waa askari ciidamada Israa'iil oo meesha taangigii saaran, taangigii uu saarnaa laf ahaantiisii, taangigii uu saaran ayaa madaxa lagala tooganaya. Taangigii uu saarnaa oo madaxa uu ka soo jeediyey ayaa la leeyahay qabso macla isaga iyo taangigii. Welibana hadda taangigan wax yar ayay ka fog yihiin, laakiin taangiyadii hore aad arkayseen, sida indhihiina macalinka idii ahaaba, nimanku waxay wax ka tuurayeen meel ilaa iyo 5 tilaabo u jirta. Fiiri, meel 5 tilaabo u jirta, fiiri, way soo dhadhakanayaan. Waa kuwana guriga kore ka tuuray, ma jeedaan? Fiiri, meesha qaybta kore ayay ka tuurayaan. Marka waxyaabahan waxay burinayaan astuuradii ciidamada Israa'iil ay ku faani jireen. Fiiri taangigii socda, guriga halkaas lagu dhakaday nag. Waxay arrintan ay fashilay ka dhigtay marka astuuradii ciidamada Israa'iil ay ku faani jireen waxba kama jiraan ayaa la leeyahay hadda. Marka odaga Netanyahu ahaa dad walba ayaa cadaadis saaraya, oo waxaa la yidhi hadda waxaad lumisay nidaamka loo yaqaano hasbara. Hasbara afka Cibriga barnaamijyo kale idinkugu sharaxi doonaa, waa siyaasadii gudaha ee Israa'iil, diblomaasiyadeedii ayaa lumisay. Odayahow, naga tag. Markii koowaad ayaan iska kee dhigtay inaad tahay nin fiican, laakiin waxaynu ku aragnay inaadan waddankan dan iyo xaajo ka lahayn. Ilmahaagii Miyaami ay kugu nool yihiin, annagana ilmaheena halkaan aad ku baabi'inayso, dadkeena aad ku baabi'inayso, odayaashii kaa codsaday ee ku lahaa ina badbaadi, inaad maalin dhexdaas ee adigu laf ahaantaada aad dishay, ciidankaaga ay dileen, ciidanka halkan ku waashay ee yacni maska xanuunka uu ku dhacay, kuwa cuuriyaanka ku noqday, kuwa dhibaatada ku meesha kasoo gaartay, adiga ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Nooga soo bax magaa xafiiskan, xafiiskan nooga soo bax. Marka odayga dhiikarkii ugu dambeeyey ayaa haysta. Xamaas mar walba muuqaal ay soo bandhigto ujeedadeedu waxay tahay inay shacabka Yuhuudda ay ku kiciso ninkan la yidhaaha Benjamin Netanyahu. Saa u ogow, muuqaal walba ay soo bandhigayso waxay tusinaysaa beenta lagu seexiyo ee haddana lagu soo kiciyo shacabka Yuhuudda inay waxba ka jirin, ee la leeyahay maalin walba meeshaas ayaan qabsanay, Alqaxdaan ayaan qabsanay, Alquruurac ayaan qabsanay. Wax aad qabsateen ma laha, alkadaabiinaa tihiin, al waxaasaa tihiin ay Xamaas soo bandhigaysaa. Marka insha Allah muuqaalada kale ee daqiiqadaha soo socda ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada channelka Idaacadda Buuluxbay. Waa walaalkeen Xasan Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.